Soo dhawaada daawadayaal dhammaantiin meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warbixinta. Waxaynu ku eegi doonaa baasaboorka Soomaaliya oo sanadkii lasoo dhaafay gaaray meeshii ugu sarreysay, islamarkaana Soomaalida u suurtageliyey inay ku tegi karaan 30 dal iyagoo bilaa fiisa ah. Haddaba hay'ado caalami ah ayaa waxa ay qiimeyn ku sameeyeen baasaboorka Soomaaliya. Warbixin iyo falanqeyno kala duwan oo ku saabsan horumarka uu sameeyey baasaboorka Soomaaliya ayaan idinla wadaagi doonaa. Haddii aadan ka mid ahayn saaxiibada nagu xiran, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Aan ku bilaabay baasaboorka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa dib ugu soo laabanaya maslaxa caalamka, arrintaas oo loo arko astaan muujinaysa dib u soo kabashada dowladnimada, horumar diblomaasiyadeed iyo xoojinta xiriirka caalamiga ee dalka. Muddo ka badan 30 sano oo Soomaaliya ay la daalaandhacaysay dagaal sokeeye, burbur hay'adeed, go'doon diblomaasiyadeed iyo musiibooyin dabiici ah, ayaa baasaboorka Soomaaliya waxa uu ahaa mid ka mid ah kuwa ugu liita dhinaca safarka caalamiga. Hase ahaatee, isbeddello weyn ayaa sannadihii ugu dambeeyey laga dareemayaa hannaanka aqoonsiga iyo kalsoonida baasaboorka Soomaaliya uu ku yeeshay dunida. Tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya 1991-dii, baasaboorka Soomaaliya waxa uu soo maray marxalado kala duwan, waxaana ugu dambeyn la hirgeliyey nooc casri ah oo muddo 5 sano ah shaqaynaya, taasoo qayb ka ah dadaallo lagu dhisay hay'ado dowladeed oo la jaanqaada nidaamka caalamiga. Siday baahisay warbaahinta Turkiga ee loo yaqaano TRT, sanadkii 2026 baasaboorka Soomaaliya waxa uu ku jira kaalinta 101aad qiimeynta caalamiga, balse hay'ad si weyn loogu kalsoon yahay oo ka shaqaysa qiimeynta awoodda baasaboorada adduunka waxa ay sheegtay in sanadkii lasoo dhaafay horumar weyn uu sameeyey baasaboorka Soomaaliya. Qiimeyntii ugu dambeeyey ay hay'addu daawacday Julaay 2025 waxay muujinaysaa horumar la taaban karo, iyadoo baasaboorka Soomaaliyana uu kor u kacay 8 darajo kuna biiray kaalinta 95aad. Arrintan ayaa Soomaalida u suurto gelinayso inay si fiisa la'aana ugu safraan in ka badan 30 waddan, taas oo horay u ahayd riyo adag in la gaaro. Qiimeyntan caalamiga ayaa ku salaysan xogta hay'adda caalamiga ah ee gaadiidka cirka iyo cilmi baaris soo socotay muddo ka badan 20 sano, waxaana lagu falanqeeyey 199 baasaboor oo loogu safri karo 227 dal oo kala duwan, iyadoo laga eegayo inta dal ee fiisa la'aan lagu geli karo. Horumarkan diblomaasiyadeed ee la dareemayo ayaa Soomaaliya ku daray liiska dalal badan oo sannadihii ugu dambeeyey xoojiyey doorka caalamiga ah. 10kii sano ee lasoo dhaafay, in ka badan 80 baasaboor oo caalami ah ayaa horumar ka sameeyey darajooyin kala duwan, taasoo muujinayso isbeddelka ku socda nidaamka safarka iyo siyaasadda caalamiga. Ugu dambeyntii, horumarka baasaboorka Soomaaliya ma ahan oo keliya mid la xiriira safarka, balse waa tilmaam cad oo muujinayso soo kabashada qarannimada, kalsoonida caalamka iyo rajada mustaqbalka Soomaaliya.